Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan caalamiga ah Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wax warbixin uu ka jeediyey golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda mushaharkooda lagu siin doono lacagta adag ee doolarka. Tababara lagu baranayay isbeddelka cimilada hawada iyo adeegyada casriga ah ayaa waxaa loo qabtay qeybo ka mid a shaqaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuna loogu magacdaray nabad oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada la dagaalanta qabyaaladda ayaa lagu qabtay magaalada London. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale iyo faahfaahintoodaba waxaan idinku maqashin doonaa qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Ololaha tallaalka kahortaga dabaysha ee carruurta 10 sano ka yar ayaa laga fulinayaa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose taariikhda intuu udhexaysa 30-ka bisha Abriil ilaa 5-ta May ee sanadkan 2013-ka. Ilmo badan ayaa khatar ugu jira inay naafoobaan ama ay u dhintaan cudurka dabaysha sanad waliba Soomaaliya, maxaa yeelay lama siiyo tallaalka looga hortago cudurka dabaysha. Waxaa la tallaalayaa dhammaan carruurta 10 sano ka yar, waxaana xusid mudan in tallaalka kahortaga dabaysha uusan qandho u keenin carruurta. Tallaalka kahortaga cudurka dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa inay xaqiijiyaan in ilmahooda la siiyo tallaalka kahortaga cudurka dabaysha ugu yaraan 4 jeer sanadkii oo ay bil u kala dhexayso. Ka celcelinta tallaalka kahortaga dabaysha ee ilmaha in ka badan 4 goor sanadkii oo bil u kala dhexayso waxay xoojisaa difaaca jirka ee ilmaha. Fulinta ololaha tallaalka kahortaga dabaysha waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Adeega Bulshada, hay-adaha WHO iyo UNICEF iyo maamulada gobolada iyo sidoo kale ururada bulshada ee deegaanka.
Isagiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxau hortegay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana halkaas uu ka soo jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Isagoo khudbad ka horjeedinayay golaha baarlamanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka, maamulka maaliyadeed, hirgelinta nidaamka federaalka, dhismaha maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo ka qaybgalka shirka dhowaan ka dhici doona magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, kaasi oo looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbadiisu ay aada u ballaarneyd ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday in dhinacyadaasi la xoojin doono si marka la gaaro sanadka 2016-ka ay waddanka uga qabsoonto doorasho xor ah oo qof walba uu doorto qofka uu rabo. Mar uu madaxweynuhu ka hadlayay dhinaca ammaanka, waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay fashiliyeen weeraro lagu bartilmaameysanayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoona taasi sabab uga dhigay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa kuwo aan shaqaynaynin.
Maalmihii lasoo dhaafay cabashada dadweynaha aad iyo aad ayaan ula soconnaa, culayska ay dareemayaanna aad ayaan ula soconnaa, laakiin dowladda iyo hay-adaha amnigu xogta ay heleen dhibaatada laga hortegay oo la joojiyey ayaa aad iyo aad uga culays badan ugana xanuun badnaan lahayd haddii ay dhici lahayd midda maanta dadku ay ka cabanayaan. Dhaqdhaqaaqa dadka xanibmay, culaysyada ku yimiday, dad shaqaalaha ahaayoo shaqaysan lahaa oo meelo qaarkood ay ka shaqaysan lahaan fursadahoodii ay soo koobantay maalmihii lasoo dhaafay iyo xanuunka ka yimid oo dhan aad ayaan u garansanahay. Laakiin waxa lala dayey oo lagu daayay oo looga hortegay ayaa runtii aad iyo aad uga ballaaran. Xanuunkiina gaaray maalin dhaweyto ma awoodno inaan fursad kale aan bixinno oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxay galabsadeen aanay jirin, laakiin waxa keliya ay galabsadeen ay yihiin inay Soomaali yihiin, Soomaaliya caasimadeediina ay ku nool yihiin, in laga hortago ayaa dowladda waxay ka ahayd, xukuumadda waxay ka ahayd iyo hay'adaha amniga go'aan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha federaalka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriir la sameysay maamulada ka jira gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu si gaar u soo hadal qaaday shirka lagu dhisayo maamul goboleedka Jubbaland ee haatan ka soconaya magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in dadka degan deegaanada goboladaasi ay diyaar u yihiin in ay samaystaan maamul ay leeyihiin. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in maamul kasta oo loo sameynayo deegaanadaasi loo baahan yahay in uu ahaado mid waafaqsan sharciga, dowladdana ay raalli ka tahay.
Waxaan ognahay in degmooyinka qaarkood ee ka tirsan gobolladaasi weli gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan oo u baahan in laga xoreeyo oo shacabka deegaankaas la gaarsiiyo adeegyada bulshada iyo cod furan oo ay ku waxaysmi karaan oo ay uga qayb qaadan karaan broseska socda. Dan uma aha shacabka degmooyinka gobollada Jubbooyinka degan in si caatifi ah la isugu abaabulo oo laga hor yimaado dowladda iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka maanta ka jira, oo aan hubno in ay dan u tahay haddii ka hor imaadka noocaasa ama maxuu kahay iskhilaafka noocaasa u yimaado, cidda ugu horreysay dan u tahay ay tahay Al-Shabaab oo awalba raadinaysay khilaaf inay abuurto fowdo iyo nidaam la'aanna dalka ku hayso.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay shirka 7da bishan May aynu ku jirno ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay in qorshayaal muhiim ah ay dowladda Soomaaliya la hortegi doonto shirkaasi, kuwaasi oo quseeya xaaladda waddanka Soomaaliya.
Horgeynaynaa qorshayaal ay xukuumadda dejisay, kuwaasoo qayb ka ah lixdii tiir ee mudnaanta inoo wada ahayd. Waxaan horgeynaynaa shirka qorshaheenna amniga, cadaaladda, maaraynta maaliyadda iyo aragtideenna siyaasadeed ee aan doonayno dalka in dib loogu wada hanto. Waxaan kaloon ku soo qaadi doonaa sidii looga hortagi lahaa xadgudubka loo geysto haweenka, gaar ahaan kufsiga iyo tacadiyada kale ee gabdhaheennu ay la daalaadhacayeen waayahan dambe.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Luul Xuseen Cilmi, waryaheena kale ee kasoo waranta magaalada Muqdisho, ayaa warkana inoo soo dirtay.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa ay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Jenaraal Saacid oo isna horey u ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana kulanka saxaafadda warbixin ka siiyey Cabdishakuur Cali Mire oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Golaha wasiiradu waxa ay maantay magacaabeen ama cod aqlabiyada ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha oo la xiriirta magacaabista agaasimaha hay-adda nabadgelyada qaranka ama hay-adda nabad sugidda qaranka oo loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan Bashiir Goobe. Golaha wasiiradu markii ay dhegeysteen soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si fiican looga dooday taariikhda iyo dibraaca shaqooyinkii uu dalka ka soo qabtay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxaa loo arkay inuu yahay muwaadin ama mas-uul hawshaas gudan kara. Waxaa sidoo kale ay golaha wasiiradu maantay ansixiyeen ama ay cod aqlabiya ku ogolaadeen magacaabista ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha ee la xiriirta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay mudane Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid oo loo yaqaan Jenaraal Saacid, jagooyin iyo howlo kala duwanna horey uga soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dhanka kale, kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana saxaafadda uu uga waramay qodobadii maanta ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada ee ku aadan dhanka maaliyadda.
Wuxuu golaha wasiiradu ansixiyey dib u habeynta maamulka maaliyadda ama waxa loo yaqaano Public Finance Management Reform. Waa mashruuc ay wasaaraddu soo waday 3 bilood oo ay ka soo shaqaynaysay diyaarintiisa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa shir jaraad uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe waxa uu ka hadlay qiimo dhac ku yimid shilinka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda mushaharkooda lagu bixin doono lacagta adag ee doolarka. Warbixintaasna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waa waryaheena ka soo warrama magaaladaasi, Cumar Maxamed Soomane.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Mudane Faarax Cali Shire oo qaybta warbaahinta maanta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxa uu kaga warramay dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha, hoos u dhaca lacagta shilinka Soomaaliga iyo sare u kaca sarifka lacagta dollarka Maraykanka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay dowladda Puntland mushaaraadka dowladda ku bixin doonto lacagta adag ee dollarka Maraykanka sababo la xiriira hoos u dhaca ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga.
Haddaba markii dowladdu tixgelisay xaaladda dhaqaale ee hadda jirta, waxaa la go'aamiyey in mushaharooyinka iyo kharashyada kale ee dowladda lagu saleeyo miisaaniyadda looga dhigo sal doolarka sida uu miisaaniyadda ugu jiray markii la qoondeeyey oo uu fadhiyey doolarku. In dib u noqosho miisaaniyadeed la sameeyo marka la gaaro kalfadhiga baarlamaanka ee bisha lixaad ee soo socota. In wacyigelin loo sameeyo ganacsatada gudaha iyo wax soo saarka si loo dhimo sicirka gudaha ee waxa dalka ka soo baxa ee la dhoofiyo ama lagu iibsado gudaha, oo shilin Soomaaliga qaaliga ah lagu salayo waxa uu maanta doolarku ka joogo suuqa.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka warramay qiimo korarka ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga inuu saameyn ku yeeshay wax dhoofka xoolaha nool.
Qiimaha kororka shilinka wuxuu kaloo dhibaateeyey wax dhoofka dalka sida xoolaha nool, wax soo saarka badda, beeyada iyo maydiga oo qiimihii hore ee shilin Soomaaliga ahaa oo hadda qaaliyoobay lagu kala gato oo aan isku bixin karin suuqyada caalamka marka la geeyo. Badeecadahaas qiimahooda dalka gudihiisa ayaa ka sarreeya kan dibadda ama la mid ah. Sidaa darteed isma bixin karo qofkii markuu dhoofiyo oo dibadda geeyo oo doolar ku gato, waayo halkanu qaali ka ah.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ku aadan bixinta mushaaraadka dowladda ee lagu qaadanayo lacagta adag ee dollarka Maraykanka, islamarkaana uu ka dhawaajiyay wasiirka wasaaraddaasi, ayaa waxay caddeen u tahay in lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo sudhac weyn uu ku yimid, ilaa iyo iminkana aan weli la soo daabicin lacag cusub si dhibtaasi looga baxo. Cumar Maxamed Soomane, Telefishinka Caalamiga Universal.
Kulan lagu qiimeynayay mashaariicda kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Diridhabe. Warbixintaasna waxaa inoo soo dirtay waa waryaheena kasoo waranta magaalada Jigjiga, Ayaan Abiib Aadan.
Shir lagu qiimeynayay mashaariicda MDH-ka ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba. Kulankan waxaa furitaankiisii ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Itoobiya ahna madaxa xafiiska dabagalka mashaariic MDG ka mudane Eristu Waradha ayaa sheegay in kulankani ay qiimeyn ku sameynayaan geedi socodkii wasaaradaha MDH-ka ee ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina wakaaladaha kala duwan ee fulinaya mashaariicdan iyo qandaraaslayaashuba ay soo jeedinayaan waxqabadkoodii ku aadan 9kii bilood ee lasoo dhaafay heerka ay marayaan si xal loogu helo dhibaatooyinka jira, islamarkaasina bulshada loogu fidiyo adeeg hufan. Madaxa xafiiska waraabka dooxooyinka mudane Cabdiwahaab Rashiid oo nooga warbixiyey kulankan qiimeynta, islamarkaasina tilmaamay inay kasoo qayb galeen wakaaladaha kala duwan ee fulinaya iyo laba guddi joogto ah oo ka socda baarlamaanka.
Halkan waxaa isugu yimiday qandaraaslayaashii fulinayay mashaariicdan oo ay kamid yihiin wakaaladaha dowladaha deegaanka Oromiya, wakaalada dowladda deegaanka biyaha ee Soomaalida, shirkadda dhismaha federaalka ee iyo kuwa kale ee fuliya ay kamid yihiin Metec Corporationka federaalka. Sidoo kale waxaa meesha isugu yimiday wasaaradaha, wasaaradda beeraha heer federaal iyo wasaaradda xafiiska biyaha. Sidoo kale waxaa jira laba guddi oo joogtaa oo nala jooga. Labada guddi waxaa kamid ah guddiga horumarinta xoola dhaqatada ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga horumarinta beeraha.
Shirkadaha kala duwan iyo mashaariicda MDH-ka ee looga fidinayo bulshada xoola dhaqatada ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoogii 9kii bilood. Maamulada degmooyinka iyo maamulada gobolka City ayaa soo jeediyey geedi socodka looga baahan yahay wakaalada, iyadoo gudoomiyaha maamulka gobolka City uu soo jeediyey wakaalada dhismaha ee Oromiya inay si daacadnimo oo xilkaasnimo ah ay u fulinayso si looga faa'iideeyo bulshada, maadaama ay mashaariicdii Mentabisle Project biyo baxay iyo weliba mashaariicdii kale ee Kalanfaali ka socoto ay u socdaan sidii loogu talagalay. Kulankan ka socday heer deegaan iyo weliba labada guddi ee joogtada ee ka socday baarlamaanka xoola dhaqatada iyo beeraha ayaa kormeer kusoo maray goobaha mashaariicdu ay ka socdaan, islamarkaasina ay wadaxaajood kala yeelanayaan laamaha ay khuseyso. Guud ahaan kulankan ayaa waxaa gudiyada joogtada iyo wasaaradda xoolaha iyo beeraha xubnahaasi ay ka socdeen ay jawaab celin ku siiyeen shirkadaha ku howlan fulinta mashaariicdani inay ku dhameeyaan waqtigii loogu talagalay himilada dowladda Itoobiya ay qaadatay si bulshada xoola dhaqatada dibudejin lagu sameeyo oo ay bulshadu u hesho adeeg dhammaystiran. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ayaa waxay ka dhacday degmadaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena kale ee kasoo waranta magaaladaasi, Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabadan xilka qaadista ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, iyadoona madasha xilwareejinta ay ku wada sugnaayeen gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo kan hadda loo magacaabay. Ugu horeyn ayaa waxaa warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka u akhriyay saxaafadda afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan.
Annagoo tixgelinayna soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in la dardargeliyo habsami u socodka howlaha degmada Dayniile, markaan tixgelinay in ay muhiim tahay isku xirnaanta, wada shaqaynta iyo iskaashiga madaxda heer gobol iyo heer degmo, waxaan xeeriyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2013, waxaan u magacaabay guddoomiyaha degmada Dayniile Mudane Xiirey Muxudiin Cumar. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa taariikhda uu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile Daahir Xasan Xuseen ayaa dhankiisa madasha ka sheegay.
Waxaana diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, waana la shaqeynaa, waaba iga go'an tahay inaan la shaqeeyo gudoomiyaha cusub iyo cid kastoo timaadaba. Horena aniga layguma dhiibin degmadan inaan ahay nin mucaarada ama nin degmada kasoo horjeedo. Intaasoo xiloo kala duwan waxaan usoo qabtay inaan ahay nin jecel degmada iyo horumarka.
Xiirey Muxidiin Cumar, gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile, ayaa sheegay in uu sii wadi doono shaqada weyn ee loo magacaabay.
Shaqo badan ayaa maaragtay saaxiibka soo qabtay. Haddana waxaan leenahay, waxaan isleeyahay wax badanoo kale waa dhiman yihiin, waana dadaalka tabarteena.
Taliyaha hogaanka dambi baarista ahna afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay.
Saldhiggii booliiska degmada Dayniile waxaa laydinkugu soo wareejiyey degma, saldhigga waa soo degay. Taliyihii saldhigga waa joogaa, taliyihii qaybta waa joogaa. Laga bilaabo hadday muddo idinka maqnaayeen halkaasay ku shaqaynayaan. Guddoomiyihii degmada waa la idiin keeno, muxuu ahay hadda cusbaa, Mudane Xiirey, asaguna xafiiskiisuu fadhiisanaya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tababar lagu baranayay isbeddelka cimilada hawada iyo sidoo kale adeegyada casriga ah ayaa waxaa loo qabtay shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar kale Ayaan Abiib ayaa warka inoo haysa. Waayahan waan kusoo noqon doonaa qodobkaas. Kulan loogu magac daray Nabad oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarta ka hortaga qabyaaladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada London ee hoteelka weyn ee Hilton, halkaasoo lagu soo bandhigay conference weyn oo loogu talagalay ama loogu magac daray Nabad Conference ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ATM ee kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa ka soo qaybgalaya dad aad u fara badan oo ka socda dowladda Ingiriiska qaybaheeda kala duwan iyo weliba dad fara badan oo intellectual oo Soomaaliya u badan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax ku baratay halkan iyo weliba madaxdii hore ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba shirkan ayaa waxaa imaanayaa xilli la sugayo dowladda Soomaaliya inay halkan timaado iyo weliba Soomaaliya aytiinkeeda sidii loogu tashan lahaa dibna loogu dhisi lahaa. Haddaba shirki ayaa sidan u dhacay.
Soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, all of you. Welcome to Nabad Conference. Some of you might be wondering what Nabad means, but I hope you can learn that at the end of the day and you will know the meaning of it and the purpose of this conference at the end of the day.
The reason why we want to do this conference is because we've all had side conversations, we've had discussions, we've spoken to so many people, both within ourselves and the rest of our community, where the most prevailing thing always has been, we have had no input, or we've had very little input, or our recommendations have not been listened to, or anything else. Anything that we discuss is almost like everybody wants the youth. Literally, we are, in my opinion, we are the most hotly contested political entity within the groups. Everybody says we are working with the youth, we are working for the youth, but really and truly, who has spoken to the youth and who has listened to the youth? So when we look at all these conferences that are happening, obviously back home and over here, we think to ourselves, okay, what can we contribute? Because we can't expect handouts, really and truly. We can't expect them to come and say, you know what, come here. Like, you know, well, if you haven't been invited over, then you got to make sure that your voice is heard.
International interference. So how are the policies that come out of the May conference going to be, if you like, translated to the people so that they feel like they've had a voice? A meeting like today, for example, will feel like, you know, we've had some part of, if our recommendations are taken forward, that we've had some type of impact on the decisions that come out of it. And so we won't feel like things are being imposed upon us.
Haddaba shir saxaafadeedkii halkan ka dhacay oo loogu magac daray Nabad ayaa wuxuu ku dhammaaday sidii loogu talagalay, loogana hadlay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo ay aasaas u tahay sidii ummadda Soomaaliyeed dib dambe cagaheeda ay ugu istaagi lahayd, ayatiinkeedana ay ugu tashan lahaayeen. Daba ururka kacdoonka qabyaaladda ayaa xafladdan soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Ingiriiska sida Foreign Officeka, Home Officeka iyo weliba dadka ayagu markaa daneeya danaha Soomaaliya. Waxaana looga hadlay sidii Soomaaliya ay conferencekan dhallinyaradu ay cod weyn ugu lahaan lahaayeen. Warqadna waxaa loo gudbinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron, halkaasoo looga codsanayo dadka Soomaaliyeed codkooda iyo cisigooda inuu tixgeliyo, dowladnimada iyo wanaagga ay ka shaqaynayaanna ay horey u maraan. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha magaalada London.
Tababar lagu baranayay isbeddelka cimilada hawada iyo adeegyada casriga ah ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waxaa magaalada Jigjiga inooga soo dirtay mar kale Ayaan Abiib.
Tababar ujeedadiisu ahayd isbeddelka cimilada iyo adeega casriga ee GPM-ka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ujeedadiisu ahayd isbeddelka cimilada iyo adeega casriga ee GPM-ka ayaa loo qabtay qaar kamid a shaqaalaha heer deegaan iyo qaar kamida degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xafiisyada horumarinta xoolaha, beeraha ee reer miyiga. Waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta xoolaha, beeraha iyo reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaamacadda Jigjiga. Waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ahna wakiil ka socday madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, mudane Suldaan Muxiidiin Suldaan Odowa, oo sheegay ahmiyadda tababarkani loo qabtay.
Aada muhiim u ah markaan nidhaahno isbedbedelka cimilada dhibaatooyinka ku keentay, gaar ahaan xoola dhaqatada, iyo adeegsiga aaladahan casriga ee GPS-ka iyo GIS-ka iyo abbreviationna. Waxa weeyaan kulley aad idinku aware tihiin, in badanna aad qaadan doontaan tababarkeeda. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan, tababarkana ku qaadataan.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gaadhwadeenka geedi socodka kheyraadka dabiiciga ee xafiiska horumarinta xoolaha, beeraha, reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wakiil ka socday wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha, beeraha ee reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdilaahi Axmed Xasan.
Waxyaabaha laydinka filahayo markii aad dhammaystirtaan, haddii aad loo yidhaahdo, inaad ka faa'iidi doontaan in aad aqoon fara badan aad ka heli doontaan isbeddelka cimilada, isla markaana aqoontiina aada horumarin doontaan, idinkoo ka heli doona meeshan in xirfadihiina shaqo aad ku darsan doontaan aqoonta aad ka qaadanaysaan GIS-ka, habka loo akriyo GPS-ka iyo SPSS-kaba. Waxaa kaloo ka heli doontaan markaad degmooyinka ku noqotaan in DA-yada iyo dadka aad maaragtay goobihii shaqo inaad uga faa'iideyn doontaan aqoonta aad meeshan ka heshaan.
Qaar ka mid a khabiirada ku xeel dheer isbeddelka cimilada iyo adeega casriga ee GPM-ka ee cashiradan bixinaya ayaanu wax ka weydiinay ujeedada tababarkani, waana kan isagoo ka warbixinaya mudane Siciid Maxamed oo ah madaxa waaxda daraasaadka ee adeega bulshada ee jaamacadda Jigjiga.
SPSS, aalad casri ah oo macnaha dadkan researchiga sameynaya ay adeegsadaan. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa GIS, Geographic Information System, iyo GPS, taasoo macnaha aad wax uga tari doonta xog raadinta iyo xog ururinta ay shaqaaluhu u leeyihiin inay soo ururiyaan xogo kala duwan.
Tababarkani oo socon doona muddo 15 cisho ah ayaa waxaa la filayaa in ay ka qaybgalayaashu si fiican uga faa'iideysan doonaan, si marka ay goobahoogii ku laabtaan uga faa'iideeyaan dadka intiisa kale uguna adeegaan bulshadooda. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka Puntland ayaa waxau ka codsaday deeqbixiyaasha caalamka in la siiyo aniraada taageero dhinaca dhaqaalaha ah. Warbixintaasna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waa waryaheena Yacquub Maxamed Cabdallah.
Inkastoo wakhtigeedii sii idlaanaya xukuumadda haatan jirta, haddana waxay dadaal ugu jirtaa sidai ay waxqabad u muujin lahayd bilaha haray si ay uga jibagaarto barnaamij siyaasadeedkeedii ay ku soo waday dalka. Kani waa qorshe howleedka 5ta sane ee soo socota lagu hagayo hamiga horumarineed ee Puntland, waxaana hogaaminaysa wasaaradda Puntland uga wakiilka qorshaynta, iskaashiga caalamiga iyo arrimaha federaalka. Iyadoo ka faa'iideynaysa wakhtiga yar ee haray iyo howlaha horyaalla hoggaanka dalka, waxay wasaaraddu maanta madan loo dhammaa kusoo bandhigtay qorshaha 5ta sane ee soo aadan, iyadoo lala kaashanayo deeqbixiyaasha caalamiga, hay-adaha maxalliga iyo kuwa heerka caalamiga uga howlgala gudaha Puntland ee daneeyo horumarka Puntland. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga iyo arrimaha federaalka. Wuxuu kulanka ugu baaqay in deeqbixiyaashu ay qaataan kaalinkooda si barnaamijkan uu noqdo mid ka badbaada habac kalifa fashilaad. Heerka shirka oo maanta jawi ahaan iyo niyad ahaanba shir galay shirarka taariikhiga ee Puntland, wuxuu wasiirku ka hadlay muhiimadda shirka loo qabtay iyo hadafka laga leeyahay in sidaana kore loo kulmo si qolo kasta ogaato waaxda lagu aadiyey.
Brogaraamkani brograam muhiima weeye, kharash baa ku baxaya aada u fara badan. Waxaanu caalamka iyo gudahaba ka dalbanay, qaarna hadda haysanaa dad wada dad isbishaalista ah, waayo waxa haddaan dad ehel ah loo helin oo aqoontii iyo khibraddii iyo hadafkiiba ay ku dhan yihiin, ma soconahayaan, waxay iska noqonahayaan wax la iskaga riyooday oo aan miro dhalin. Sidaas daraaddeed waxa weeye ilaa iyo hadda kharashka dadka expertigaahi oo aanu u saarnay ay soo bandhigeen waxa weeye 1,300,000 oo doolarka Maraykanka wey.
Waana arrinta muhiimadaha ugu weyn maanta aanu iskugu yeernay dadka halkan fadhiya oo ah dhammaan internationalkii ka howlgeli jiray halkan, hay'ada internationalka ahaa iyo hay'adihii UN agencies-ka ahaa maanta halkan horteeda fadhiya. Sababtaan iskugu yeernay waxa weeye in ay arrintaasi ka qayb qaataan, nagana caawiyaan, maxaa la yidhaahdaa, budgetkaas intii annagu aanu heli karan maaha intii kale.
Guud ahaan reer Puntland iyo saaxiibadooda dhanka iskaashigaba waxay barnaamijkan uu muhiimad ugu leeyahay kusoo aadkiisa xilli laga guuriya nidaam muddo lagu taamayay in mar uun laga ruqaansado si loo fuulo waddada wada sinaanta iyo cadaalad isku hogaaminta oo xukuumadda hadda jirta Puntland ay u horseeday. Yacquub Maxamed Cabdulla, Universal TV, Garowe.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay soo dhameeyeen khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa sharci ahaanshaha maamulka Galmudug. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waa Liibaan Cajiib Xaaji.
Khilaafkani la xaliyay maanta ay shaaciyeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii kol hore Gaalkacyo wadahadalla ay iskugu yimaadeen wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, kaasi oo markii dambe kusoo idlaaday natiijo la-aan kadib markii ay isku mari waayeen qodobo ku jira dastuurka dalka iyo arrimo ku saabsan sharci ahaanshaha maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Galmudug oo dhowaan ka mid ah xubno u hogaaminayay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid ayaa kulan ay magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay shaaca ay ka qaadeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo qodobada lasku afgartay ay ka mid ahaayeen in Galmudug ay ka mid tahay maamul goboleedada ka jira dalka, balse lagu cadaadiyey in magaca Galmudug la gaarsiiyo qeybaha uu ka kooban yahay lagana dhaqaajiyo koonfurta Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed ayaa ka waramay waxyaabihii lagu heshiiyey.
Laga taageero la dagaalanka burcadda iyo argagixisada. 6, in Galmudug ay hesho saamigeeda dhammaan mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani aadanimo. 7, waxaa laysku afgartay in ay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo helista deked caalami ah oo gobollada dhexe ee dalka loo dhiso. Toddobadaas qodob ayaa kasoo baxay, waxaana meesha ka baxay khilaafkii yaraa ee waqtigaas dhacay. Waxaana dadweynaha u sheegaynaa ama idaacadaha u maraynaa in aan wax khilaafa oo laga bilaabo waqtigaas aysan jirin oo ka dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda Galmudugna, maamulka Galmudugna uu yahay maamul hoostaga dowladda dhexe ee federaalka. Marka dadkii qaatay ama dadka u qaba dibadda iyo gudaba waxaan u sheegaynaa in
Dhinaca kale, Cooke Xaaji Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ugu baaqay kooxda kasoo horjeeda hogaanka madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid inay kusoo biiraan.
Madaxweynihii anagu mataqaanaa madaxweynaha u dooranayna wuu naga maqnaa. Wasiiradii meeshaan isku aragnay shirar badan kadib waxaanu qaadanay aniga iyo raggayga qaybteennii in aanu saacada laga bilaabo khilaafka Galmudug inaana ka mid ahayn oo aan dhammaynay oo aan ka baxnay. Maamulka hadda jirana oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaybdiidna aanu la shaqeyno annagoo mataqaanaa danta shacabka iyo dalka labadaba fiirinayn.
Marka laga soo tago hadalka mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ku shaaciyeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyay Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, ayaa haddana waxaan la ogeyn sida uu usii jiri karo, maadaama marar badan ay soo laabteen khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda Mama Casha Foundation ayaa waxay deeq lacageed ay geersiisay wiil yar oo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa mar kale Luul Xuseen Cilmi.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay Yuusuf Maxamuud Nuur oo ah wiil dhallinyaro ah oo si aada u xanuunsanaya, waxaana loo dhisay hooy uu ku noolaado wiilkaasi dhallinyarada ah, sida ay sheegtay Faaduma Axmed Cusmaan oo ka tirsan hay-adda Maama Caasha.
Yuusuf Maxamuud Nuur guryahan waxaa uu dhistay hay-adda Maama Caasha Foundation iyo caalamka muslimiinta ummadda Soomaaliyeed, ayadoo ay kaalin weyn ay ka qaateen hay-addan Samadoon. Samadoon waa hay-ad gaar ah Hay-addan Samadoon oo usoo marsiisay daqligii Maama Caasha Foundation, ayadoo guriga dhisidiisa xataa hay-adda Maama Caasha Samadoon ay ka qayb qaateen $500. Samadoon waxay ballan qaaday gabadha Soomaaliyeed ee magaceeda la yidhaahdo Nimco Shuuriye inay caruurtan bil walbo ay usoo diri doonto $200. Haddana waatan 200 oo doolar ay bil walba caruurta usoo diri jirt ay usoo dirayso Nimca Maxamuud Shuuriye, ayadoo looga duceynayo qarashkeedii iyo wixii ay ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan markaan oo keliya inay isu gurmadaan, mar walba ayay ummadda Soomaaliyeed isu gurman jireen. Haddana waxaan ku wareejinayaa 200 oo doolar ay soo shubtay Nimco Maxamuud Shuuriye oo wakiilka ah hay-adda ee usoo marsiisay hay-adda Maama Caasha Foundation oo aan wakiil ka ahay anigoo ah Faadimo Axmed Cusmaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa aabe Maxamuud Nuur 200 oo doolar. Waxaa kuu
Maxamuud Nuur oo ah aabbaha dhalay wiilkani xanuunsanaya ayaa u mahadceliyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana uu sheegay in deeqdan lacagta ee lasoo gaarsiiyey ay wax badan ka kaabayso noloshooda.
Maama Caasha Foundation gurigii howshaa noo socoto, guriga dhismadiisaa socoto, khayr Allah idin siiyo. Haddaan wadnaa weli howshiisa, wax yaraa noo dhiman, waan dhammaystirni doonaa haddii Alla yidhaaho. Idina khayr Allah idin siiyo. Maama Caasha Foundation noo dhistay insha Allah.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo hay-adda Maraykana u qaabilsan ka hortaga masiibooyinka ayaa warbixin dheer oo ay soo saareen waxaa looga hadlay dadkii ku dhintay abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya sanadihii 2010-ka iyo 2011-ka. Warbixintaasna waxaa soo ururiyay inoona haya waryaheena Deeq Darajo.
Muddadii u dhexaysay 2010-ka ilaa 2012-ka ayaa dad gaaraya rubuc milyuun oo qof oo Soomaaliya ay macluul ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Jawaabta adduunka ay ka bixisan ayaa ahayd mid gaabis ah. Sidaas waxaa bayaan ku sheegay isku-dibaradaha arrimaha bini'aadamka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Tirakoobkani cusub ayaa afarlaab ay ka badan tahay tiradii hore loo shaaciyey markii macluusha dhammaatay. Warbixinta laga soo saaray dadka tirada badan ee ku dhimatay Soomaaliya ayaa waxaa si wadajira u soo saaray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo waxsoosaarka beeraha oo iskaashi la leh hay-adda barnaamijka digniinta hore ee abaaraha Maraykanka uu maalgeliyo. Waxayna warbixintu ifinaysaa baaxadda dhibaatadii dhacday, waana markii ugu horreysay oo tirakoob ceynkan oo kalea lagu sameeyo Soomaaliya. Tirada rasmiga ee macluusha ay dishay ayaa waxaa lagu sheegay 258,000 oo qof, kuwaasoo kala baray yihiin carruur da-doodu ay ka yartahay 5 sano. Warbixinta ayaa lagu sheegay in haddii si wanaagsan loogu diyaargaroobi lahaa macluushay si weyn lagu hortegi lahaa dhibaatadii dhacday. Waxaana intaasi lagu daray in digniinaha la bixiyey aysan ahayn mid si wanaagsan loogu jawaabay, taasina ay keentay in xaaladdu ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Cilmibaaristani ayaa waxaa la sameeyey intii u dhexaysay bishii Oktoobar sanadkii 2010-kii ilaa bishii Abriil sanadkii 2012-kii, waxaana lagu sheegay in wadar ahaan 4.6% ay ahaayeen dad waaweyn iyo 10% ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ay dhinteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intii u dhexaysay bishii Meey Agoosto sanadkii 2011-kii waxaa dhacday inay dhimanayeen 30,000 oo qof bil kasta. Intii u dhexaysay bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii iyo bishii Juun sanadkii 2011-kii ayaa waxay ahayd xilligii ugu biyo la-aan badneyd Geeska Afrika oo dhan muddo 60 sano ah, taasina waxay keentay inay dhammaadeen xoolihii iyo weliba dalagii beeraha Soomaaliya. Waxaa iyagana xaalka ugu daray qiimaha badeecooyinka daruuriga oo cirkas ku shareeray, islamarkaana ay dadku iibsan kari waayeen. Cilmibaarayaasha waxay aaminsan yihiin in macluusha ay ahayd tii ugu xumeyd muddo 25 sano adduunka oo dhan. Tony Banes waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda Saacid oo ka mid ahaa hay-adaha maxalliga ee gargaarka ugu daada weyn Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay ee aada ula daahday inay ku dhawaaqdo in Soomaaliya ay macluul ka jirto, sababtuna uu ku sheegay inay ka baqaysay in Al-Shabaab ay gargaarka la wareegto, wuxuuna ahaa go'aan siyaasadeed, ayuu yidhi Tony. Wuxuu intaasi ku daray in dadkii ku noolaa meelaha ay Al-Shabaab ka taliso laga jaray gargaarkii, taasina ay kordhisay tirada rasmiga ee ku dhimatay macluusha Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allah awood leh ogolaado aan mar kale ku kulmi doono dhankayga, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.